Waxaana kulli waa la soo wada maray adiga nimankan hadda ee reer Xamarka ee saan Banaadiriga, xataa ma aadan dhihi karin amiin maku jira. Haddaad tirahdid ma kula hadlayno, amiin maku jira, amiin maku jira, waa soo calagu yiri uleena maxaa dhacay? Isaga waaba ku jira, amiin maa tirahdid, amiin maku jira. Marka isleey baraaka maas umaleey inaas ku jiro, amiin mafuula ma dhaho ya
Professor, waqtigaan hayo waa gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa xaran ka dhigto nidaamka 4.5 ma jira xal looga gudbi karo?
Ha.
Dad baa ku dooda in cadaaladdu tahay xal maakano kama dambeysa in ay Soomaalidu yani wax keliya maanta u baahan tahay.
Wax aanan Xal lahayn, Zakiyow, ma jiraan. Sheekh Shariif 550 baa laga dhigay xilligiis baarlamanka, 275 keensada baa la yiri qoladii maxaakiimta.
Qoladan kalena.
Qoladii kalena 275 bay horey u ahaayeen. Maxaa 550 xalka laga raadiyey 275 keliya looga dhigi waay? Wax dogma ah oo aana isbedel lahayn, laa tabdiila, sidii maaragtay Qur'aan maahayn ilaa oo Ilaahay dastuurkiisii kii soo dejiyey, kaasaan waxba laga bedeli karin shareecadiisii. Kan waxa waaye war hadday cadaalad daro meeshaan ku jirto oo shalay la yidhi xaq baa lama rabay, xalaal la rabaa, xaqiyaana la yaalle, maxaa xaq daro ee xal sida loo raadin kara? Ilaahay baraalli kama ma baadila xal lagu raadin karaa? No. Nimanka Jareerweyne maanta 20 qabiil oo kala duwan oo kala reer ah waay. Jireer oo dhan ma isku qabiil ba?
Waa may.
Jareerna waa saas. Shiidle waa qabiil, Makana waa qabiil, Saddex Cumar waa qabiil, Shabeelle waa qabiil, Eyle waa qabiil, Kaboole waa qabiil, Hintiro waa qabiil, Mashunguri waa qabiil, Shambare waa qabiil. Inkastoo dhinacaas ee maaragtay Puntland ayaga waa dad reer magaalo oo badanaa waxooda way farsamaystaan, xataa jareer ma yidhahdaan kuwada ku jira, waxay yidhahdaan tima yare, tima yare ee ma gartaya maahan arki maysid waryahay nin kumida yar war nimankan reer mashaakil waay oo dhulkaas maxaa dhacay, xataa jareerkooda xataa ma dhahaya waryaa jareer inta koonfurta sida waryaa tima yar ay leeyihin yiri, ma gartaya. Marka waxaas oo dhan Waa tin waaye oo adiga ee Ilaahay sida uu abuuray ay tahay.
Albaxnimo. Albaxnimada kamid tahay, cajiib.
Adduunkana maanta qaaradan Africa marka la yidhahdo 56da dal ya dee inta kaleba waxaana marka afar iyo saddex hadaana laysku sheegaynin iyo dhowr oo bro Afro Arab ah, dee inta kale waa dad jareer ah, ma kastay korigood isku qabiil miya marka ya? Marka ninka Soomaaliga ee jareerka iyo ninka Ugandeska ah ma isku qabiil ba ya?
Amaya.
Ma isku jinsiyad ba? May. Sidoo kale marka ninka Itoobiyaanka iyo ninka Soomaaliga jireec isla wada yihiin qaarkood, isaga Oromada 99% jareer ah, Itoobiyaanka imisa jareer ah, Mingista jareer ahay ya. You see? Marka waxa waaye waxaasi waa wax oo iska maaragtay oo nidaam Talyaaniga isticmaalkii uu doonayay divide and rule qaab uu ku samayn karo oo waxaa keliya waxaan dhaafsiisanin bay ahayd.
Maxaa xala marka?
De waxaa xala cadaalad, cadaalad in la helo. Ma fish Ilaahay ma subxaanahu watacaala marjaca ka ma jira loo laabto, laa farqa baynakum, Carab iyo cajam ya ee adduunyada loo kala taagnaa, kana Carab ah iyo kana cajam ah, kana cad ah, kana madow ah, mala Ilahay agtiisa waa loo siman yahay yiri ya. Qofka dadnimadiisa, bini aadamnimadiisa ku qiimay, xil iyo mas-uuliyada soo horsama, a right man in a right position.
Very good.
الرجل المناسب في المكان المناسب. Tin qof laguma geyn karo, cilmina ma noqoto, aqoonna ma noqoto, nasabiyadna ma noqoto. Jareeraa tahay meeshaan ma geysid iyo jiraaca tahay adaa geyn kara iyo adiga waad caddahay adaa ku fiican. Ilaa waad aragtay nimanka cadka xataa they were very proud markoodii hore, dadka madowga dhan waa yasaayeen ya, sidaad u madowdaad qalbigaadan u madow yahay ay aaminsanayeen ya. Waxaana kulli waa la soo wada maray adiga nimankan hadda ee reer Xamarka ee saan Banaadiriga, xataa ma aadan dhihi karin amiin maku jira. Haddaad tirahdid ma kula hadlayno, amiin maku jira, amiin maku jira, waa soo calagu yiri uleena maxaa dhacay? Isaga waaba ku jira, amiin maa tirahdid, amiin maku jira. Marka isleey baraaka maas umaleey inaas ku jiro, amiin mafuula ma dhaho ya ya ninkaan nin dabaq saaran waayo kule, markaasuu sidii nin oo baraaka dhex degan oo kuleeyahay amiin ma jira. Xamar markii ay xukumayeen waxay dhihi jireen waa la ogyahay ya. Marka kula yoom fi shaanin ya, maalinba nin baa Ilaahay kor u qaadaya, maalin nin baa hoos la keenaya ya. Marka bahashu maaha wax adiga u dhalanaysid, boqortooyo uurka hooyada lagala soo baxayo ya.
Tilka al-ayaam Marka cadaaladda waxaa leedahay waa waxa keliya Soomaali
Waxa keliya Soomaaliya ilan fiir cadaalad.
Waa wax laga maqan, ustaadu, 30 sano
Cumar bin Khataab markuu asiga uu geedka hoostiisa u seexday oo u yimid ninkii loo soo diray ee khulafaa uraashidiin ee u geeyey, uu yiri warqadan, markuu geedka hoostiisa uu jiifa ugu yimid muxuu yiri? Yaa Cumar, xakamta facadilta. Cumar, waad xukuntay, cadaalad baad samaysay. Facadilta fanimta. Markaad adiga cadaalad samaysay waad seexatay. Fanimta faaminta. Markaad hurday geed hoostiisana amaan baad heshay. Cadaalad haddaad samayso ummadda oo dhan adigana waad ka nabadgalaysaa, nololna waa la helayaa. Nolol iyo cadaalad iyo amni saddexdan way isku xiran yihiin.
Aad iyo
Soomaaliya marka saddexdaana la isla la'yahay.
Intay ku
Haddaad adiga aad tirahdid Xamar oo dhan Aniga iyo reerkayga keliya cid aanan ahayn ganacsi ma samayn karo, shaqo ma ka heli karo, wax ma ku baran karo, gaari fiican kuma wadan karo, guri wanaagsan kuma yeelan karo, meeshuu doono maaragtay kama degi karo. Aniga lee hadda adiga aad tirahdid, adigana maalintaada shalay waa lagaaga horreeyey, berina waa lagaaga dambeynaa. Adigana maalin walba waxaad ku jiraysaa conflict, loolan, ila nin xaqiisa maqan kaama haraye. Laa yudiicu xaqun wara'ahu mataalibuhu ayuu yiri ninka. Nin xaqiisii maqan oo raadinaya kama lumin xaqii. Marka dadka Soomaalida way isdulminayaan, ilaa dulmiga iska daayaan, wax isu ogolaadaan, xadiidka layskugu yimaado, laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nina maaragtay Ilaahay iimaankiisa agtiisa kaamil kama noqonayo ilaa walaalkii uu kala jeclaado wuxuu naftiisa la jeclaado. Ama fa idaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl, haddaad isxukumaysaan cadaalad isku xukuma. Intaasaa la la'yahay keliya, iyo diintii oo sida ay tahay loogu dhaqmo, muslimnimadii la sheegtayna loo ekaado. Wabillahi tawfiq.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan inta soo gabagabeeyo waraysigii koobnaa oo uuna siiyey Maadiha Gaartee Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, barnaamijka Litacaarafu. Tan iyo kula dambe Ibraale kana waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Idinkuna kuma daawashadeeda barso. Aadna mahadsantahay, jazaak Allah.
Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Shukran, shukran, jazaak Allah.